Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Arrinta xusbiga Kulmiye maanta muranka gelisee taagan oo ah ninkii ina Xaashee 8da sannadood waddanka carabka mariyey ee madaxtooyada iyo madaarka muudsaday ee aan xaab u reebin ee qoortu weynaatay ee raggii ku jira ina Cigaalla inuu uga dhaarto waddanka intuu joogo ina Cigaal inaanay sooba gelin uu ka dhaartay uu kow ka ahaa ee maanta aa ogteen siduu ahaa, anigoo ah masaxaadiisii madaarka ee khaaska ah eanu bayroolka ku darin uu dulmiyo cidlo kaga dhaqaaqay. Markii dambena inuu dalku dareeriyey aan kow ka ahaa, anigoo la jaara madaarka oo dadkii dhulka laga qaadana aan kow ka ahay ee iminka dhulbedelka raadinaya ee shaqadii nalaga eriyey ee nalagu dulmay, cuqubada iyo dunuubta ah ina Xaashaa dhigay. Nin waxaa dhigaynaa maanta inuu han sameeyo uu yidhaa guddoomiyaaban doonayaa, uu Habar Jeclana ku kala jebiyo, suldaamo u kala samaystiyo, caaqilo u dooda oo yidhahda 18 jir buu SNM ku soo galay. Hadduu 18 jir SNM kusoo galay, amba muusidii lixla dhinto, amba muusidii haragwaafe dhinto. Ninka geesiga waa kii dhintay dalkiisa u halgamay, xoroobay ee ku xoreeyey dalka siduu ugu xoreynayay. Maalin kaliya guuto uu meel mariyey iyo guuto uu meel kale tonaana kumaanu maqal. Wax alliyaala wuxuu SNM ka tarina may jirin. Iminkana muran iyo carqalad ayaabu la yimid. Hadday taasi tahayna maanta nin baa uga xaq leh, ina Kaahin baa uga xaq leh guddoomiyenimada Kulmiye iyo ina Cabdidheere. Weliba isaga ina Kaahin baa maanta xaq uga leh. Ina Kaahin waaba kuu soo joogsanaya, haddaad salaanta wuu ku salaamaya. Waa nin maanta mas-uulahoo isagu garanaya waxaad ahayd iyo waxaad tahayba. Ninkani cirkuu eegaya waa ninka madaarka 8 sannadood reer gobuu hela, reer goba, deegaan gobuu helo, nasaba alla reer ku gobsanayo nasabsanayna aanu daba soconayo, wasiir, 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 wasiir anu. Laakiin waan arkayo, il dheer baan lahay. Wallaahi suuligiisaan 3 sano iyo 6 bilood maydhay. Bishii maalin buu soo geli jiray xafiiska. Waxa hawl kaluu watay, wax kaluu ku hawlana. Haddayse maanta taasi dhacdo, dad waaba laga dareerayaa. Ninka hadduu sooba dhex galo dee kumaba isagu maba sharax, maba odhan karaba maanta waxaan u sharaxanahay guddoomiyaan u sharaxanahay Kulmiyaa. Wallaahi hadduu isagu maanta soo hadal qaado amba uu soo isa soo sharaxo, dad badan baa dartii waddankaba uga tegaya. Waa daalin. Wallaahi in maxkamadda Heeg la taago ayuu xaq u leeyu mutaystay ina Xaashi, ina Heeg la geeyo. Masaakiinta yadu dulmay uu halkaa kaga dhaqaaqay airportka intuu danihiisa gaarkaa fushaday, kuu doonayana 3 bilood bayroolka ugu daro. Annagana annagoo masaakiin oo jaar ah uu dhulka yagii naga qaaday oo agooma ah uu yidhi kaalaya shaqaysto, mid masaxaad iyo mid uu meel ku yar leexiyaba barti buu nagaga dhaqaaqay. Wallaahi inaanu qof bayroolka noogu darin. Dadka yagii jaarka ahaa waanu madhanay. Maanta warqad dacwadaanu samaysanaynaa inaanu garoonka ka hello xaq oonu ka hello $10% markay u yaraato percent, oonu carruuraha iskuullada kaga bixisano, dhaqaale iyo xaqna laga siiyo. Xaq baanu u leenahay. Laba inan oo yaryar uu rabaystay iyo isaguba cidlay nagaga dhaqaaqano, wayna belabeliye. Nin rugcadaayi noolama joogin, nin yidhaa war dadka sidan ka daamaanaan haysan. Waddadii inta aragtaa la xidhay, gaadhigaanu shidaalka ku shubana waa $10 inta lagu wareegaya. Haddii saa beerta soo jeeda soo eega, soo jeedkaa layga qaada oo sii jeedkaa layga qaada oo beeraha iyaga waa wada xidhay oo xayiray. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya, wasiirka howlaha guud waxaan ka codsanaya, mudane madaxweyne iyo wasiirka howlaha guud waxaan ka codsanayaa inta yadaa yaree noo hadhay inay noo fasaxaan, amba ha nalaga iibsado amba aanu beerana intaa inaa noo fasaxdo ayaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa. Ina Xaashina anigu horena waan kuugu sheegay, malaa kiliibkayga maa daawane, horena waan kuugu sheegay inaad maxkamadda Heeg la tiigsato oo xaqii ummadda weydiiso oo siduu dalkaa u maamulay isaga iyo shan dumara madaxtooyada haysta iyo Xirsi toddobadaa looguma iman madaxtooye maamul Somaliland leeday. Siraayo gob buu ahaa, waanan salaamaya, waanan hambalyaynaya, laakiin ina Xaashi hanyaraan buu Habar Jeclana maanta isugu dhufanaya, riwaayadna u wadaaye. Ina Kaahin baa ka mudan, ina Kaahin baana hadduu midig guddoomiye qaadanaya.
Wasalaamu calaykum. Iga ka horreeyey ayaa ku dulmay oo halkaa kaaga dhaqaaqay. Xaqa iyagana Ilaahay baa noo soo celin, shaqadayada Ilaahay baa noo soo celin, xaqa madaarkeenu jaarka ku lenina Ilaahay baa na siin. Hadow, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii la isbarbar dhigo Maxamuud Xaashi, xisbiga wuxuu yimi doorashadii 2010-kii. Wuxuu yimi markii loo dhaqaaqayay doorashada. U dhaqaaqidda doorashadana tacab fara badan ayaa ka horreeyay Somaliland oo dhamm ay wada gashatay, deegaan gaara iyo qabiil gaara iyo cid gaari toonna aanay gashanin. Maadaama uu maqnaa, subaxii uu yimi ayuu yidhi, intuu dhinaca ka galay buu yidhi, haddaba aniga qalinka iyo buuggaysi iyo haaneedka ii dhiibay dowladda dhalatay ee rag ku soo tabcay. Wuxuu ugu faygaray siduu doono, isagoo oo aan cidi dooran ayuu qaraarada masiiriga ah gaadhi jiray. Wuxuuna ka dhigtay guri uu leeyahay iyo guri uu saaxiibadii inta ku xeeranay waxay doonaan ay gaadhaan, aanu qaab qaran u maamuli jiro isaga iyo rag kaleba. Waxaa dhacday Muuse uu leeyahay xisbigu sheegayaa laga soo bilaabo 2003-dii iyo 2010-kii oo 8 sano ku dhow ama 7 sano iyo dheeraad ah, wuxuu ahaa ninkii xabadda loogu soo riday, ninkii dagaalamay. Guushaa Kulmiya gaadhay 2010-kii wuxuu ahaa halgankii uu Muuse Biixi Cabdi soo galay. Haaneedkii markii hashii dhashayna ya 12 bilood markuu soo wadayna, haaneedkana markii dambe Maxamuud uu qabtay. Tacabka uu Maxamuud maamulayey wuxuu ahaa tacabkii Muuse Biixi iyo rag lamidiha ay galeen oo ay u soo halgameen. Markaa waa nasiib darro inuu sheegto tacab rag leeyahay oo uu cidlo kalo markuu dhalay uu maalay oo ugu yimi caanaha gurigoodii inuu rag ku xanteeyo. Marka waxaa weeye, wixii aad maamulaysay maad lahayne, Muuse iyo rag la mida ayaa keenay oo bannaanka soo dhigay. Adiguna si khaldan markii dambe adu saa doontid maamusha. Anigoo aan Darar Weyne iyo deegaan iyo Ceelaf Weyntoonna ku gaaryeelaynin, Maxamuud Xaashi dhibaatooyinkii ka dhacay galbeed ilaa bari ilaa hawd sare ilaa hoos ka dhacay Nugaal inta ay tahayba, waxa weeye wuxuu ahaa xudunteedii, wuxuu ahaa ninkii falkiyey, wuxuu ahaa ninkii isagoo dadku labada dhinac iyo dhinac walba dadkiisii yihiin iyo kuwii dhalay iyo kuwii ka soo jeeday iyo kuwii dhabta ku qabtayba, wuxuu ahaa ninkii colaadaa sameeyey, wuxuu ahaa ninkii sameeyey. Muuse saddexdii sano ayna dhaafay ma 2 sano iyo barhkii iyo dheeraadkii uu kursiga hayey, wuxuu mashquul ku ahaa wixii uu ka tegey, dhibaatooyinkii iyo xaskii Muuse uu ka tegey iyo dhibaatadu ummadda dhex dhigay, hadday tahay mid musuq maasuq dhaqaale iyo haddii ay tahay mid ummadda dhexdeedaba tale utunta abuuray. Maxamuud utuntuu abuuray wixii ka dhashay ayuu labadaas sannadood iyo barhkaa iyo dheeraadkaaba weliba Muuse uu ku mashquulsanaa oo dhammeeyey. Ummadda Somaliland oo dhammina maanta ay ugu mahadnaqaysaa, muxaafid iyo mucaarad, mid dhow iyo mid dheer, xitaa ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasha ayaa ugu mahadnaqaysa. Marka wuu asturay dhibaatadii uu ka tegey ayuu asturayey. Maanta inuu tan ugu daro waxa weeye waa ayaan daro keliya. Waxa weeye wuxuu kala baydhayey inuu ummadda xogta u soo sheego oo waxa yaalo uu sheego oo uu caddeeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar hadduu joogsan waayey oo uu garan waayey isaga oo loo haysto awalba odaygii hullaabta xune tuhunka horeba loo qabay, isagoo tuhun horeba loo qabay, waxaan leeyahay wixii uu geystay uu tuntii bulshada kala dhex dhigay ee dhib iyo dhibaato iyo dhimashaduba ay ka yimaadeen, musuq maasuqii hantiyeed ee qoraaladeeda uu saxiixi jiray iyo wuxuu doono uu ku takrifiri jiray in la maamulo, in lagula xisaabtamo, hanti dhowra la geliyo, maxkamadna la soo taago. Bulshaduna taa way ku diirsanaysaa, waxayna digniinu noqonaysaa ragga dambe ee kuraas aan loo dooran isku dayaya inay isku ruxaanoo ummadda ay ku kala fogeeyaan, xoolaha ummaddana ay ku boobaan.
Waxaana doonaya inaan eryo kooban ka idhaahdo oo wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Mana wanaagsana nin hogaamiye ah oo doonaya inuu hogaamiye noqdo afkiisa maaha inuu caytamo. Markaa kama jawaabayo, mana difaacayo madaxweynaha, kama difaacayo. Ninkii yidhi unbaa taa yidhi, laakiin waxaan keliya rabaa inaan xuso arrinka xisbiga.
Xisbigu xeer buu leeyahay, waxaana lagu dhaqmaa waa xeerkiisa. Haddii muran yimaado oo la isqabto oo xaajo la isku qabto, waxaa marjaca oo loo noqdaa waa xeerka. Intaan ka ogahay, xeerka xisbigu meel ay kaga taallo inuu madaxweynuhu marka uu ku guulaysto doorashada wareejiyo ma ogi. Hadday taas jirtona, Maxamuud de waa qodobo ilan xeerkuye, isagaa looga baahan yay inuu yahay qodobka caynka iyo caynkaasabaa tilmaamaya inuu madaxweynuhu wareejiyo. Haddii bise ay tahay madaxweynuhu inuu wareejiyo, waa kuwa ka lagu wareejinaya? Iyada lafteedu waa su-aal. Yaa boqran? Ma cid baa iska dooran? Miyaa loo tartamayaa? Ma waa iyo cidda lagu wareejinaya? Arrinkaasuna waxaan isleeyahay caddaymihiisa ayuu u baahan yahay. Haddii heshiis dhacay oo madaxweynaha idinkula heshiisay in xisbiga la wareejiyo, goobtii uu ka dhacay iyo heshiisku cidda uu ku wareejinayey, cidda uu ka maqan yahay ee uu baadida ka ahaa saddexdaas sannadood, iyada lafteedu waxay u baahan tahay inuu Maxamuud caddeeyo. Haddii dee loo ballan qaaday, annagu maanaan ogeyn cid gaar ahoo loo ballan qaaday. Haddii loo ballan qaaday oo cid uu ballan qaaday, dee inuu si fiican u muujiyo oo yidhaahdo halkaa iyo halkaasay haydo, ballantaana waan qabay, ciddaasuna way ballan qaaday. Maxamuud dee taasaa looga baahan yahay. Maxamuud tanaasulaad badan baa loo sameeyey. Maxamuud markaan taarikhdiisa dib ugu noqdo, meeyarnimadii Burco 1991kii tanaasulaad baa loo sameeyey. Rag badan oo ladda ah iyo kuwo ka waaweyn oo jabhaddii ahaa oo aan maalinna ka bixin ayaa Maxamuud uga tanaasulay meeyarnimadii Burco. Baarlamaankii Boorame ee 1993kii Maxamuud waa loo tanaasulay markuu diiday inuu hadho. Waxaa la tanaasuliyey ninkii ugu siyaasisanaa Somaliland oo Jaamac Saalax Axmed la odhan jiray, maynaqna ku magac dheeraa, siyaasaddana galay wakhti aanay dadku ku jirin, xogiyihii guud ee xisbiga SNL ahaa, Itoobiyana ilaa iyo Xaylisalesa ay wada shaqeeyeen, ayaa uga tanaasulay. Maxamuud xisbiga Kulmiye markii uu doorashadii hore uu ku dhacay, waxbaa isaga looga tirinayay. Gobolkii uu joogayna waa lagaga guulaystay. Markii uu xisbigaas uu dhacayna, Maxamuud xisbigii guulaystay ayuu u galay, maxaan ku dhahdaa, gacansaarna ay wada yeesheen, sidaana wuu ku dhoofay. 8dii sannadood ee uu dagaalka xisbiga ku jira mucaaradka ahaana Maxamuud waa maqlay. Wuxuu soo caga dhigtay goortii uu, maxaan ku dhahday, guushuba ay madaxa keentay ayuu Maxamuud yimi. Markaana raggii 8daa sannadoodba shaqaynayey ee waxaasoo xadaafiira soo maray way u tanaasuleen. Axdiga iyo ballanka baxa dee uu madaxweynaha ku sheegay, anigu taa madaxweynaha waxba ka odhan maayo, laakiin aniga mid gaar ii soo martay oo labadeedana dhex martay ayaan ka hadlayaayo. Maxamuud ayaamihii ugu dambeysay ee kambeynka, annaga waxoogay yarna kala tirsanayna, waa la isu kaayegayo, nin baana dhex joogay. Waxaanu ku ballannay wixii hore jiray inaanu liqno, dabadeedna aanu iminka waddo cusub iyo, maxaan ku dhahdaye, jawi wanaagsan oo kambeynka lagu galo inaanu ku heshiino. Waxaan ku idhi, wixii hore anu waxba ka tirsan maayo, laakiin haddaynu maanta heshiinayno, waxaan rabaa anigu axdigaa ka bixi maayo inaad adigu ka bixin. Bilmay gaadhin intii uu Maxamuud uu sii hayey. Ciddii ay ku dhacday iyo waa xaadir oo waa wax taagan. Markaa Maxamuud waxaan u arkaa dagaalka uu maanta uu iclaamiyey, shacbi buu hortay wuu xoqayaa, shacbiga wuu xoqayaa, iyana meel bay fadhiyaanoo hadduu Burco tagana airportkii Burco isagu uu xidhay, saxiixiisa ku xidhay baa sugaya. Shacbigii dhammaaye Kulmiye ee Ceergaabo Ee shanta iyo lixda qof soo saari lahaa counsilka ee uu halka qof baday ayaa sugaya. Dadkii lacagtooda mashaariicda laii geliyaya dhisa ilaa yoomana haadaa lacagtii leh dhul badan oo degaamo badana ayay ku sugayaan. Shacbiga Maxamuud ka hadlayaa uu didinayaa daasada quluxquluxda ee uu u tumaya horta waa kuwa ismana lihi Kulmiye gudihiisu ka dagaalamayaa. Maxamuud waa hayaan, airport kaleu ka degaya. Waxaanaynu sugaynaa airportka kale uu ka dego ayuun baynu sugaynaa.